Kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa si rasmiya maanta waxaa uga furmay dowladda hoose ee magaalada Berbera, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaha iyaga Maxamed Cali Luux ee magaalada Berbera nooga soo warama.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka isugu yimi kalfadhigoodii 15aad. Kalfadhigana uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Adaacadde ayaa isagu ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay inta uu kalfadhigani socdo in lagaga hadli doono saddex qodob, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan inooga furmaya kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka, innaga oo aan warbixin idinka siin doono dhowrkii bilood ina soo dhaafay wixii inoo qabsamay haddaynu dowladda hoose nahay, isla markaana aynu ka hadli doonno saddex qodob oo ajandaheenna maanta ah. Qodobadaas oo uu ugu horeeyo in miisaaniyadda 2018-ka loogu daro xaaladda abaarta ee soo noqnoqotay, maadaama aynaan qorshe weyn ka yeelan sanadkii hore. Qodobka labaad, sida wada ogtihiin magaalada Berbera waxay u socotaa si xawliya, aad bay u ballaaranaysaa, mashaariic caalamiya oo waaweyn iyo horumar weynna wuu ka socdaa. Qodobka labaad aynu ay golahu ka doodi doonaan hadduu Alla yidhahdo waxa weeye sidii loogu samayn lahaa 2018-ka xarun weyn oo dowladda hoose leedahay oo kaabta dhammaanba adeegyada aynu bulshada u hayno. Qodobka saddexaad ee insha Allahu aynu ka wada laga doodi doono ee maanta golahu ka doodi doona waxa weeye iyadana loogu daro miisaaniyadda 2018-ka qorshe looga sameeyo, iyadana wax loogu daro, maadaama meelo badan oo kale ay wax ka qaadan jireen iminka aanay jirin. Saddexdaa qodob baynu insha Allahu ka doodi doonaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kalfadhigaasina si rasmiya u furay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi.
Maanta waxaynu furanaynaa oo golaha deegaanka uu furanayaa shirkii ama kulankii 15aad, kalfadhigii 15aad, oo aynu insha Allahu tacaala kagala doodi doono kuna ansixin doono qodobada ajendaha. Waxaan ka horreysiinayaa, kole waa loo qaybin doonaa ajendaha, waynu qaybin doonaa xoogaa yaroo warbixin yaroo kooban. Sanadkan 2017-ka waxaynu odorosnay oo miisaaniyad u sameynay qorshe hawleedkii aynu ugu talagalnay degmada. Marka inaynu kala war qaadano, aynu warbixin kala qaadano, waxaynu joogto u qabanaa hawl maalmeedka qorshaha sanadka ayay qeybta fulintu qabataa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxqabadkii ugu ballaarnaa ee ay ishu qabato ayaa sanadkan qorshaha inoogu jiray, oo wax badan innagana dhaawac bay nagu ahaa waddooyinka magaalada soo gala iyo waddooyinka magaalada gudaheeda oo burbur badan ka muuqday ay gaadiidku aada ugu rafaadi jireen. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala inoo sakhiray oo inoo dhammaaday, fulintiisii dhammaatay, laakiin lacag bixintiisu ay socon doontaa qorshaha sanadka bil walba intay ku leedahay ka bixi doontaa 11 kilomitr oo asfal balaana. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maarayaha dekedda oo isaguna inagala qeyb qaatay, oo isagana aan markaan u bandhigay aan idhi waa inaad ku darta adiguna intaa, isna 1 kilomitr oo asfal balaana ku daray waddada soo gasha, waddadaasoo runtii ballaadhkeedu yahay 9 mitir iyo badh, 10 mitir ku dhawaad, dherer ahaana kilomitr iyo 200 mitir ah.
Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.